Waxa uu ka baqaayo oo uu leeyahay haddaad tagto firig hadday yidhahdaan halkaa u baxaan, Galmudugta aad dhoodhoobtay iyo Galmudugta aad qof u afduubtay iyo Qolmudugta aad geysay, maxaa ka imaanaysaa? Ilaa Galmudug 11 beelooda lagu sheegay waxba kama jiraan. Waa laba beelood, waa Hawiye iyo Mareexaan. Waa qodobka labaad. Fiqi Waraabe ayaa wuxuu eedeeyey ama cambaareeyey ama ku tilmaamay odayaal weero isimadii ama dhaqankii Daarood, ugaasyadii, garaadadii, boqorradii, salaadiintii, maxaan ku idhahay taa ii sheeg, malaaqyadii, suldaamadii, intaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin odayaal weero. Waxaan maqli jiray nin gabraarsaday Nuur Cilmow gaymba waa her. Meesha horta ayagaa tagay in odayaal weero lagu tilmaamo, Fiqi Waraaba maanta caayo, aflagaadeeyo isimadii dhaqankii Daarood, ayagaa keenay, ayagaa keenay. Waayo, dhaqanku ma aha waxyaalaha meelaha qaarkood lagu arko. Dhaqanku laba waxyaabood buu ka kooban yahay: magaca markaas magac beeleedyada qofka lagu soo hirto oo reerahaas hadday wax kala galaan ee lagu soo hirto oo looga soo ergoodo oo uu ka kow uu qaado, waa madax, waa kur. Intaa haddii lagu gooyo maxaad arkaysaa? Maxaad maqlaysaa? Isimku sidiisaba waa kur. Waxaa loo doortaana ma aha in awalabaysi lagu dhex arko, inuu siyaasad ku milmo, inuu noqdo qaataya qaadada hadda socota. Isim shuqul kuma leh. Meelaha uu ka isimada lagu arko waa meelaha nabadda, waa meelaha wanaagsan. Laakiin isim siyaasad haddii lagu dhex arko, isnimadii halkaasi ku dhimata. In Fiqi Waraaba maanta marka odayaal weero ku tilmaamo oo aflagaadeeyo oo caayo, dee heerkii ayagu ay joogeen teetalkoodii bay ka tegeen oo ka guureen. Meeshii laga ilaalinaya ama loo diidanaa baa lagu dhex arka. Ceebtaa iyo caydaas marka waxaa horta keenay in Fiqi Waraaba saa ku yidhaahdo waa ayagee, asaga maaha. Waayo, haddaad ka gudubto xadkaagii adugu aad marka hore lagu igmaday oo aad xad kale oo lagaa joojiyo laguu diiday aad gashay, wax kastoo dhan waa kugu imaanayaan. Cayda iyo xumaatada maantay ayagaa keenay. Fiqi Waraabow, horta waambihii iyo malabaanigii miyaad moodday inuu dhammaanayo markaad isimada Daarood caayayso, aflagaadaynayso, waad leedahay waa odayaal weero? Ma waambihii maalinkii dhoweed ugu martiqaadahayay? Ilaa waxaanu sidiisaba hadduu meesha uud madow ka soo galay, waa waxaan baahidiisu dhammaanayn. Waagii baryaba inuu raasan rasuul arkay moodi maysid. Waxaa meeshaan la kala kici laadahay, waxa ay xaaladdu u xun tahay, waa nin dhan oo waa wasiir gaashaandhig baa lagu leeyahay. Ilaa wasiirka gaashaandhigow, haddii aad magacaa tahay ee aadan waxqabadkaagii iyo wixii laguu yaqaanay aadan ahayn, ilaa dhibaato iyo foolxumaa waa waxa waa runta, waa runo. Hadda isimadan looguma talagelin inay siyaasad ku milmaan cid kastoo ay yihiin. Ninka la yidhahda Fiqi Waraabana looguma talagelin inuu wasiir gaashaandhig noqdo ama wasiir arrimo dibadeed noqdo. Waxaa loogu talagalay inuu caanaha dhadhamiyo, inuu raashinka uu kariyo dhadhamiyo, in hambada lasoo waxeeyo ee calaalufkaa, waxyaalahaas o dhan inuu cuno. Waa dameer. Dameerka maanta o dhan habba halkaa udhigi uu leeyahay, ma dhargo dar iyo maanta ilaa caawa uu ku hayaa, haba shay u keen, haba shaygaasu ku hordaaya. Marka magicii iyo qofku wuxuu ahaa isma keenayaan. Waa wasiir gaashaandhig, laakiin wuxuu uu yahay wasiirka gaashaandhigu iyo Fiqi waxa uu yahay shuqul iskuma leh. Taasaa keenaysa marka inuu wuxuu moodo in waambihii iyo malaamaanigii dhammaadaan. Waa yahay. Qodobka saddexaad, waxaan arkaya odayaashan waa Saleebaan baa laygu yidhi, Xasan baa xoogaa u soo tuuray. Wuxuu yidhi waxaad ka bilowdaan ninka la yidhahda cayda Qorqor. Waxaad tidhaahdaan adiga Farmaajaa ku keenay, malxiis baad wadatay. Dee hadda inabaa hawl ekaatay, wax hadda diidaya Xasan inuu qof keensado malxiis wata garan mayno. Waa khalad inaad timaadaa meesha, mataqaana aad sii haysataa oo aad ku hanjabtaa xabad baan ridaya. Kuwa anu horta waa Saleebaan ma odhanayo oo hadda magac Saleebaan ha iska wateen, laakiin waa walabaystayaal weeye. Xun mataqaanaa hadda masiirka Saleebaan ama masiirka Galmudug 11-ka beelood wax isku darsaday dad hadda matali kara ama goyn kara ma aha dadkan. Waxa weeyaan marka taariikh baan siinaya. Marka Taariikhda Galmudug baan siinayaa. Taariikhda Galmudug ma aha meel nacfi lagu hunguriyeyn karo. Hanu sheega barikaaje iga gaarsiiye naclan kooli waaye. Meel nacfi lagu hunguriyeyn karo ma aha taariikhda Galmudug. Walamaani iyo malabaani iyo maxaa ku yidhahdaa waamba iyo meel lagu hunguriyeyn karo ma aha. Si kasta haddii la yeelo, ogaada. Waxaase soo haray ninka la yidhahdo Qoorqoor, doorasho caadi ah oo la qabtay oo xildhibaanadeedii la xulay oo la diyaariyey oo dhinac kasta ka soo baxday oo qolo kasta xildhibaankeeda ayadu soo xulatay oo keensatay oo doorasho ahaa dhacday. Malxiisna ma awodan, Farmaajona ma keenin. Xisbi ahaan buu markaas lagu watay, xisbiyo kalea la tartamayey. Xisbi la afduubayo la celinayeyna ma ahayn oo la leeyahay kombyuutarka waxaad gelisaa GSB, xisbiga GSB, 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 GSB oo beesha shay khiyaano ahaa waxaase wataa, laakiin tanu shay khiyaano ma ahayn. Doorasho caadiyaa dhacday. Waxaa ku guulaystay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Markaa dowladdu wadatay xubintu u dhisnayd buu ahaa, dhaqaalahay ku bixinaysay, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanaday mataqaanaa shaxaadaysay oo kaambeyn garaysanaysay. Kuwii kale oo dhinaca kale ahaa sidoo kale ayagana xildhibaan baana wax doorta waxna diida. Soomada garan nimankan xildhibaankan buu ku soo baxa, xildhibaanu ku soo baxa, malxiis ma wadan. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, qof looma afduubin. Waxbaa idinka qaldan. Marka lacagta malamaaniga haddii laydin soo siiyo, waliba malamaani cuna haddii laydin dhaho, koley waa ab wax cusub baa sanadka kasta imaanaya. Malamaani hadda noogu horraysa annage iyo waambaha. Walaala, ninkaas doorashuu ku yimi, doorashuna ku bixi karaa. Hadalka aad ku hadlaysaa kuma tegi karo. 11-ka beelood oo wax isku darsatayna, beesha hadda hadday tagto ay baashu burburayso waa Mareexaan Sade wey, Mareexaan Sada Daarood wey. Mareexaan Sadana Qorqor buu rabaa meesha inuu fariisiiyo oo u sii joogo ilaa laga helo doorashada xor iyo xalaal ah oo la wada ogol yahay. Laakiin in laydinku soo buushgareeyo, caqli ahaan laydiin soo dhiibo, waxaad tidhahdaa adna shala Farmaajaa ku keenay, sida Farmaajo kuu keenay baa Xasanan inuu keensanaya. Haddii Galmudug noqotay oo caqligaa iyo dhaqanka noocaasa laydinka soo dhaadhiciyey, annaga waxaa idiin caddaynaya ninkaan inuusan ku imaanin keenis Farmaajo sida adinku u tilmaanteen ee uu doorasho ku yimid xisbigaas Nabad iyo Nololna uu ka tirsanaa ay wadatay musharaxan ay xildhibaanada kaambeyn garaysanayso oo lacagta siinayso oo halkaas dee waa nin walba xaniyihiisa. Laakiin sida Xasan idiin soo dhiibay ama Xasan uu wato Qorqor kuma imaan ilaa sidii doorasho caadiga ahayd oo xildhibaanadeeda la soo xushay oo si toosa loo soo xulay oo doorasho ay dhacday, hebel hebel waa codeeye baa ninkaanu ku bixi karaa, Galmudugna ay ku sii jiri kartaa. Haddii Xasan qofuu wato keensan karo, ha keensado. Wallaahi Mareexaan waa tege, Mareexaan waa baxay. Haddii Galmudug Xasan keeno, carwakaas ha keena Xasan. Car car haddaad rag tihiin, odayow masaakiin yahay meelaha ilbayda. Haddii Xasan keeni karo Galmudug, ma aha Hirshabeelle oo kale iyo Koonfur Galbeedda lagu ordahay ma aha. Waxaa Galmudug oo dhan xukuma waa Mareexaan. Been ma idiin sheegay, xaqiiq wey. Waxa uu ka baqaayo oo uu leeyahay haddaad tagto firig hadday yidhahdaan halkaa u baxaan, Galmudugta aad dhoobdhoobtay iyo Galmudugta aad qof u afduubtay iyo Galmudugta aad geysay maxaa ka imaanaysaa? Ilaa Galmudug 11 beelooda lagu sheegay waxba kama jiraan. Waa laba beelood, waa Hawiye iyo Mareexaan bay ku dhisanta. Haddii Mareexaan halkaa u baxo, Hawiye ma abuuran karaa dowladnimo? Ma samaysan karaa? Galmudug ma idiin ma xalaaloobaysa? Run bay noqonaysaa? Ma maamul goboleed bay noqonaysaa? Runta anaa idiin sheegaya, alxaqiiq, doorasho ka sokaysa oo la wada yaqaan oo magac leh baa Qoorqoor ku tegi karaa. Anaa runta idiin sheegaya. Waxa oo mataqaanaa dee looga baqayana in qof la iska keensado waa Mareexaan Galmudug. Waayo hal wiiloo Mareexaan hadduu yidhahda macsalaamaadi, markaan isku kaya dambaysa Galmudug, qof kastoo la keenaa waxa uu qabanaya male, waa nin reerkooda u shaqaynaya, beel u shaqaynaya. Maamul goboleedkii iyo magacaasuna waa tegaya. Xasanna wuxuu la soo fargelinayo Galmudug uga baqaayo, Qoorqoor weli u daba joogo oo adinka ii barya idiin leeyahay waa taas. Ha ku kadsoominina, masaakiin yahay. Intaas ayaan qoladaana u sheegaya. Halkaasaa horta xaalad maraysaa, halkaasay ku soo ururtay, halkaasay ku gebagabowday. Intaanu dibi kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro si mar walba aad u noqoto joogto xogta aan marnaba seerayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.